Bismillahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka maanta waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo la soo baxay siyaasad cusub oo cajiiba iyo Villa Soomaaliya oo bilowday in ay dunidu la wadaagto qaabkii ay mucaaradku qayb ay kaga ahaayeen ansixintii dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli madaxtooyadu ay magac dhowday xubno waaweyn oo mucaaradka, kuwaasi oo ku lug lahaa dastuurkii ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa warbixin xasaasi ah oo ay caalamka la wadaagtay Villa Soomaaliya, taasi oo ku qotonto dastuurkii la meelmariyey ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli weli ay Villa Soomaaliya wejigaba xoogle ay kala kulmayso urgoboleedka Midowga Afrika iyo sidoo kale ururada kale ee caalamiga, wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane iyo sidoo kale dhammaan daneeyaasha Soomaaliya ay ku wajahaan dastuurkii la ansixiyey. Qodobada kale waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo cumrada kaga faa'iideysanayso tallaabooyin siyaasadeed oo waaweyn oo la qaado, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Barre oo ka wado dhaqdhaqaaq xoog leh gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba maxay yihiin shirarka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku leeyihiin gudaha dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaasina lagu jaangoynaya xaaladda doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka dalka? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaa lasoo warinaya in lagu soo bandhigay cudud kale oo ciidan oo xoog leh, kuwaasi uu kasoo horjeedo maamulka Lafta Gareen. Lafta Gareen iyo maamulkiisana waxay qaadeen tallaabo kale oo culus oo kanana ah ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee lagu abaabulayo degmooyinka gobolada Baay iyo Bakool ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa xaaladda kacdoonka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka dhana xukunka Lafta Gareen oo u muuqato mid sii xoogeysanayso. Xoog gaar oo arrintan ku aadan ayaa idinla wadaagi doonaa. Warbixinadaas iyo kuwo kaloo idiin qarinayo ayaa qayb ka noqon doona barnaamijkan haddii alweyne laga helo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Fadlan daawada, haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka lagsaar, aragtidaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Waa hagaagan, ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya oo qaaday siyaasad cusub oo cajiiba, taasi oo ka dhana mucaaradka diidan dastuurka, iyada oo dunida la wadaagayso sidii ay mucaaradku ay qayb ay kaga hayeen dastuurkii la ansixiyey ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay marisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, ugu dambeyntiina madaxweynuhu uu isagu qalinka ku duugay. Haddaba madaxtooyada Soomaaliya ayaa laynoo xaqiijiyey in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno kale oo mucaarad ah ishaaca ka qaaday inay ku lug lahaayeen dastuurkii la mariyey labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa caalamka u sheegayso in dastuurka cusub lagu daray aragtiyo siyaasadeed, kuwaasi oo markaasi lagu daray wadatashyadii lagu sameeyey dastuurka madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, aragtitiisa oo la xidhiidhay qaabka laga yeelayo dastuurka cusub ee dhowaan baarlamaanku ay ansixiyeen, taasi oo ay sida Villadu sheegtay uu gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, taa oo ka dhigan in Madaxweyne Shariif uu qeyb uu ka ahaa aragtiyadii lagu daray dastuurka cusub ee uu dalku yeeshay. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi maqaal uu shalay ku qoray shabkadda Aljazeera Media Network arrintan uu kaga hadlay, waxa uu sheegay ansixinta dastuurka waxa uu ciwaan uu kaga dhigay "Qalinkii waa la rafcay, dastuurkiina waa la ansixiyey". Yacni qalinkii mucaaradka waa la rafcay oo waa la aqbalay, dastuurkiina waa la ansixiyey. Haddaba qayb ka mid a qormadiisa ayaa waxa uu kaga hadlay sida dastuurka Soomaalidu ay isugu raacsan tahay, isaga uu yidhi afhayeenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: "Mid ka mid a astaamaha ugu mudan ee guushan ayaa ah inaysan ka dhalan go'aan hal dhinac ah oo ay madaxtooyada Soomaaliya ka dhigeed ay isku soo koobtay, balse waxa ay tahay mid ku timid wadatashiyo ballaaran oo ay ka qayb galeen dhammaan dhinacyada siyaasadda. Guddiga dib u eegista dastuurka ayaa tixgeliyey," buu yidhi, "aragtiyo badan oo markaasi ay soo jeediyeen mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed dan yahay. Waxa ay madaxtooyadu xustay in xubin baarlamaan ahaan uu aragtidaasi usoo gudbiyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddaba guddigu waxa uu wax kabedel uu ku sameeyey qaar ka mid ah qodobadii dastuuriga ahaa si ay uga jawaabaan talooyinkaasi, taasi oo xoojisay, bay tiri Villa Soomaaliya, ruuxa is-afgaradka siyaasadeed, islamarkaasina xaqiijisay in dastuurka cusub uu dhab ahaantii ka turjumayo heshiis qaran oo ballaaran oo muujinayo rabitaanka wadajirka ah ee shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo maqaalkan aada loo falanqeeyey, islamarkaasina dadka siyaasadda ka falanqooda siyaabooyin kala duwan ay ku turjumeen, laakiin macnaha ugu weyn oo ximbaarsan yahay ayaa lagu sheegay inay tahay mid ay Villa Soomaaliya fariinteeda ay toos ugu gudbinayso dowladaha daneeya Soomaaliya.
Iyada oo fariinteeduna ay ku wajahan tahay in dastuurka uusan ahayn mid hal dhinac ka raran oo nidaamka xukunka joogo dastuur uu samaystay uusan ahayn, balse siyaasiyiinta ka fikir duwan ay aragti ay ku leeyihiin. Walow arrintan ay dhinaca kale mucaaradku fagaarooyin kala duwan ay ka sheegeen qodobo waaweyn oo dastuurka ku jiro inay kasoo horjeedaan, si gaar ah waxa ay diidan yihiin qaabka loo maray wax kabedelkii lagu sameeyey dastuurka. Dhinaca kale waxa ay saluugsan yihiin dastuurka inaan heshiis lagu ahayn oo Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiintii dalka soo xukumay iyaguna ay kasoo horjeedaan qaabka loo maareeyey wax kabedelka iyo dhamaystirka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geed dheer iyo geed gaaban u fuulayo sidii dastuurkan lagu dhaqangelin lahaa, walow dowladdu ilaa iyo xilligan ay qaadin tallaabooyin muuqda oo ku aadan dhaqangelinta dastuurka cusub. Waxaa walaaca ugu xoogan ee dowladdu ay ku qasbayo inay fariimo ay doonayso inay gaarsiiso caalamka ay ku baahiso mareegyada caalamiga sida Aljaziira keenay baa laleeyahay in dunidii ay ka gaabsatay dastuurkan. Xitaa dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ku dhowaa dowladda ayaa ka gaabsaday. Qaar ka mid ah dowlad goboleedyada kale ee dalka sida Puntland iyo Jubbalandna mowqifkoodu meel cad ayay iska taageen, waana wejigabaxa xoogga leh dowladdu wajahayso midda ku kalifayso in mucaaradku qaar ay ka been abuurato oo ay baahiso fariin muujinayso inay qeyb ay ka yihiin wadatashyada. Inkastoo mucaaradku ay banaanjoog ka ahayn wadatashiyo badan oo dhacana lagu guuldaraystay lagu qanciyo xubnaha mucaaradka dastuurka dowladda Xasan Sheekh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegay in aragti aysan lahayn mucaaradka, islamarkaasina ay doonayaan wax walba in la joojiyo oo aan hore loo socon. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay taasi aqbali karin, laakiin haddii ay doonayaan inay aragti ku darsadaan dastuurkan iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan inuu soo dhaweynayo ayuu sheegay Madaxweyne Xasan. Isku soo wadadube, fariintan ay Villa Soomaaliya ka baahisay mucaaradka miyay dhaawaci kartaa, miyay keeni kartaa in ay caalamku aaminaan qaabka madaxtooyadu ay wax u sheegtay ee ah in wadatashyada dastuurka uu yahay mid loo dhanyahay, xilli aan ognahay in Puntland iyo Jubbaland banaanka ay ka joogaan mucaaradka oo shariifka ee Villa Soomaaliya maqaalkeeda ku xustana uu hadda ka mid yahay kuwa ugu xagjirsan marka la eego dastuurkan oo kasoo horjeedo? Saad ku aada qodobka soo sayaad noogu reebi kartaa daawad. Warbixinada kale barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, dalka Sacuudi Carabiya oo ay u cumreysteen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Waxaa la sheegayaa in halkaasi keliya aysan cumro ka soconaynin oo ay madaxtooyadu ka bilowday wadatashiyo lagu xoojinayo sidii ay maamuladan saaxiibada la ah dowladda ay mowqif isku mid ah uga qaadan lahaayeen arrinta dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka qofii codka ah oo ay dowladdu doonayso. Maamuladan oo xukuumadda ka helay muddo kordhin waqti dheer oo ay xukunka kusii joogaan ayaa ay hadda ay ka walacsan tahay Villa Soomaaliya in ay ku soo jeestaan. Waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in wadatashiyadan yihiin kuwo lagu adkeynayo sidii xubnahan mucaaradka aan ahayn ee garabka dowladda ku jiro ee maamuladan Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle loogu qancin lahaa. Waxaana fursadda cumrada looga faa'iideysanayaa isku keenidda darafyadan saaxiibka ahaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay, laakiin hadda u muuqdo inay sii kala tegayaan iyaga oo ay kala geynayso dano iyo sidoo kale ujeedooyin siyaasadeed oo kala gaar ah. Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu ka cagajiidayo soo dhoweynta dastuurkii la meelmariyey, halka Qoorqoor uu dhowr jeer uu sheegay inuu aqbalay, laakiin ilaa iyo hadda uusan qaadin wax tallaaba ah. Dharaartii dastuurka la ansixiyana waxa uu xilka ka qaaday wasiirkiisii dastuurka ee Galmudug, halka Hirshabelle ay tahay maamulka keliya ee soo dhoweeyey, balse weli ka qoomameynayo soo dhoweynta oo wada tashiyo hoose oo aalada Zoomka oo ay dhinacyada yeesheen saddexda maamul ee xulafada laha Villa Soomaaliya ay dareemeen tallaabooyin iyaga wiiqaya awoodooda, iyadoo dhinaca kaleetana filadu ay ku eedeynayaan inay ku garab wado dhaqdhaqaaq iyaga ka dhan ah oo dhammaan saddexda maamul ay u diyaarsatay saddex musharax oo xukunkeeda la dhacsan ama kooxda iskularanka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah. Magaalada Qansax Dheere waxaa lagu soo bandhigay ciidamo cusub oo kasoo horjeedo maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina Badbaadada Koonfur Galbeed ku biiray, iyadoo maalinimadii shalay ahayd degmada Burhakaba iyadoona lagu soo bandhigay 500 oo askari, kuwaas oo ku biiray ciidamada kasoo horjeedo maamulka Lafta Gareen ee Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay. Dhaqdhaqaaqyadan Qansax Dheere iyo sidoo kale Burhakaba ee maamulka Koonfur Galbeed ka socda ayaa ujeedkoodu waxuu yahay in meesha looga saaro maamulka Lafta Gareen.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed oo arrintaa ka hadla waxa uu sheegay in ay shakhsiyaadkan ku dhex nool yihiin Al-Shabaab, sidoo kaleetana ay hub haystaan, haddana ay leeyihiin Shabaab ma nihiin, iyadoo Koonfur Galbeed ay ku shabadeysay shabaabnimo xubnaha ee kasoo horjeedo xukunkeeda ee Qansax Dheere iyo sidoo kale Buurhakaba ku sugan, kuwaasi oo Badbaado Qaran la baxay. Waxay Koonfur Galbeed ay tilmaamtay inay ciidamadan ay yihiin kuwa ay soo hubeeyeen kooxda AS ee dagaalka ay kula jirto Koonfur Galbeed. Haddaba warbixinada idil.